بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaa biidn illaahi alkariim caawa darsigan uu ka bilaabmayaa aayadda 42aad ee suuratu lmu'minuun, qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Uma anshanaa min bacdihim quruunan aakhariin." Waxaynu soo aragnay markaa ummado la rogay oo qoomu Nuux iyo qoomu Huud iyo ay ka mid ahaayeen, qoomu Huud oo qoomu markaa ah Caad, iyo sida oo kale waxa weeyaan qoomam Ilaahay subxaanahu wa tacaala si guud uga hadlay. Rabbi dabeedna halkan wuxu uhi: "Uma anshanaa", waa abuurnay, "min bacdihim", iyaga dabadood, "quruunan", ummada ayaanu abuurnay, ummadahaasoo "aakhariina" kale. "Maa tasbiqu", kamay horrayn, "min ummatin", ay "ummatun", ummadi kamay dheerayni, "ajalahaa", waqtigeedii kamay horrogman, "wamaa yastaakhiruuna", kamanay dubdhicin. Uma arsalnaa, waa dirnay, "rusulanaa", rusushayadii ayaanu dirnay, "tadraa", xaala ay tahay rususha aytu istaba socota. Kullamaa jaa'a, markastuu yimaado, "ummatan", ummad, "rasuuluhaa", rasuulkeedu markuu u yimaado, kadabuuhu, waa beeninayeen. Fa atbacnaa, waa raacinaynay, bacdahum, barhkoodba, bacdan, barhka kalenu, bilhalaaki wadamaari ku raacinayna. Wajacalnaahum, waxaanaanu ka yeelnay, axaadiida, sheekooyin baanu ka reebnay. Ee fa bucdan, ay fa buciduu, waxa la fogeeyey, bucdan, fogaansha ayaa la fogeeyey, fogaanshahaasoo liqowmin, qola u ahaaday, qoladaasoo laa yu'minuuna, xaqa aan rumaynaynin. Allah subxaanahu wa tacaala halkan waxa uu kaga warramay adduunyada inay ummada soo mareen, ummadahaasoo markaa isdabagalo, ummaduba ummad ay daba socotay. Ilaahay wuxuu qaacido guud baa Rabbi inoo sheegay, wuxuu Madiine waqtigeeda kama horrayso xagga imaatiga iyo xagga rogmashada labadaba, kamana dub dhacdo. Xilliga Ilaahay ummaddaas inay adduunyada timaado uu qoray imanaysaa, xilliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qoray markaa inay markaa rogmatona way rogmanaysaa. Aja waqtigeedaa kana hordhici mayso, kana dambayn mayso. Allah markuu sidaa inooga warramay waxau yihi: "Uma arsalnaa", waa raacinay, markaa waa dirnay, "rusulanaa", rusushayd baanu dirnay, tadraa, xaala ay rusushaas tahay tu istaba socota. Oo kulamaa halaka nebiyun, markastoo nebi uu amba baxuu dhintaba, khalafa nebiyun, bimacnaa nebi baa ka daba imanayo bedelaaya, si reer Banu Israa'iil ay ahaanoo marka nebi baxo marka tiisi ay noqotaba, Allah nebi dambe ayuu ka soo daba saaray, ka soo daba diraay. Maxaa haddaba dhacay? Kulamaa jaa ummatan, markastoo ummad u yimaada, rasuuluhaa, rasuulkeedu, kadabuuhu, way beeninayaan rasuulka. Oo halkaana waa maxay? Ambiyada biniaadadkii loo soo diray, inta ambiyadii la soo diray diidday iyo inta rumaysay waxa fara badan, in badan badan intii beenisay baa badan markii ambiyada diiddo ka hor timi. Oo de waa ka nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: qiyaamaha waxaa iman doona nebiyun macahu rahdun, jamaaco yar ay la socoto, wa nebiyun macahu ruhaydun, mid midhadh ay la socdaan, wa nebiyun macahu rajulaan, wa nebiyun macahu rajulun, wa nebiyun laysa macahu axad. Qiyaamo waxaa iman doona nebi jamaaco yar wata oo intaas ay rumaysay, nin jamaaco ka sii yar wato, saddex iyo markaa afar iyo intaa wata, nebi wata laba qof oo labadaas ay rumeeyeen, nebi nin rumeeyey oo ninkaasuna daba socdo lala soo saaray, wa nebiyun walaysa macahu axad, nebi faramadhan oo haba yaraatay cid la socotaaba aanay jirin. Marka waa maxay? Dee Allah subxaanahu wa tacala wuxuu mar kastoo nebi aan u soo dirno, ummaddii markaa loo soo diraayey ummaddaasi way beeninayeen. Markay ummaddaasi beenisay maxaa dhacay? Fa atbacnaa, waan raacinayna, ummadaha bacdan, barkoodba bacdan qola laga dabageynaayey ee xagga halaag iyo xagga rogmashada. Wajacalnaahum axaadiid, axaadiid waa jamcu xuduuthoo sheekun baa ka hadhaysa. Marka ummado marka la rogo, qoom baa jiri jiray caynkaas, sidaasay ahaayeen, meel heblay deganaan jireen, dhulka ayay beereen, buuraha ayay dhiseen, bannaanada ayay sidaa yidhaahdeen. Dee sheekun baa ka hadhay. Marka sheekun baa Ilaahay ka rabay subxaana. Marka waxay dhahen culimmada, dee qofka sheekaa ka hadhee, sheekada ka hadha sheeko wanaagsan ha noqoto oo fiican oo aan dee sheeko xun ahayn. Allah wuxu uhi: "Fa bucdan", ay fa buciduu, waa la fogeeyey, bucdan, fogaanshaa la fogeeyey nimanka, Ilaahay baa fogeeyey, fogaanshahaasoo liqowmin, qolo u ahaatay, qoladaasoo laa yuuminuuna, xaqa aan rumaynayn. Allah wuxu uhi: "Uma anshanaa", waa abuuray, min bacdi, ummadaha la rogay dabadeed, quruunan, qarniyo, qarniyadaasoo aakhariina kale. Oo qarniyada maanta umam baa loo jeedaa, waayo quruun ayay noolaadaan. Maa tasbiqu min ummatin umay ummatun, ummadi kama dheerayso, kama horrayso, ajalahaa, waqtigeeda, wamaa yastaakhiruuna, kamana dubdhacaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Uma arsalnaa, waa dirnay, rusulanaa, rususheedii baanu dirnay, tadraa, xaala ay ta rusushaatu istaba socoto, nebiba nebi uu bedelaayo. Kulamaa jaa ummatan, markastuu yimaado ummad, rasuuluhaa, rasuulkeedu yimaado, kadabuuhu, way beeninayeen.
Faatbacnaa waa raacinay bacdahum barhkoodba bacdan barha kale ayaanu raacinay, halaag iyo rogmasho aanu ku raacina. Wajacalnaahum waxaanaanu ka yeelnay nimanka axaadiida kuwa sheekun ay ka hadha. Marka oo waa maxay wajacalnaahum waxaanu ka yeelnay marka dawaa axaadiida kuwa sheekooyin u saaxiiba oo sheekooyinu ay ka hadhaan baanu ka yeelnay. Fa bucdan ay fa buciduu waa la fogeeyey, bucdan fogaanshaa la fogeeyey nimanka, fogaanshahaasoo liqowmin qola u ahaatay, qoladaasoo laa yu'minuuna xaqa aan rumayn. Waxa Ilaahay fogeeyey oo naxariistiisa uu ka fogeeyey, markaa ka fogeeyey ifka iyo aakhiradaba, cadaabkana lagu fogeeyey qof iimaan laga waayey oo qalbigiisu iimaankii ay ahayd inuu dego, iimaankaasi qalbigiisa aanu degin. Uma arsalnaa waa raacinay Muusa, Muuse ayaanu dirnay baa Ilaahay leeya, wa akhaahu walaalkiisii Haaruuna ahaa, biaayaatina aayaadka iyagaanu la dirnay, wa suldaanin xujooyin mubiinin cad. Ilaa Fircawna, Fircoonna waa loo diriyay, wa mala'ihi madaxii weyntiisii. Fastakbaruu nimankaasi waa iskibriye, wa kaanuu qowman qolana waa ahayn qolamada qoladaasoo caaliina ee qaahiriina wax muquuniya oo ummadda markaa ka itaaroon bay ahaayeen. Faqaaluu waxay dhaheen nuuminu ma rumaynaa bay dhaheen libasharayni laba nin miyaanu rumayn, labadaasoo milina annaga nala mida marka la eegay iyaga, wa qowmuhumaa tolkoodna lanaa caabiduuna annaga addoon ay noo yihiin. Fakadabuuhumaa way beeniyeenoo fakaanuu iyana waxay noqdeen min almuhlakiina kuwa la rogabay ku biireen. Walaqad aataynaa Muusa, Muuse waxaanu siinay alkitaaba kitaabkii Towraad, lacallahum yahtaduuna say ugu hanuunaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Wajacalna ibna Maryama, ina Maryamana waxaanu ka yeelnay, wa ummahu hooyadii, aayatan ayaad baanu ka dhignay. Waaweynaahuma waxaanaanu dejinnay ilaa rabwatin meel korayso daata qaraarin deganaansho u saaxiibaya wa maciinin biyabaa Ilaahay subxaanahu wa tacala ui. Halkan Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ayaa Rabbi halkan kaga warramay iyo walaalkii Haaruun, oo Rabbi markii ummadaha la soo sheegay uu ka warramay Rabbi ayaa wuxu uhi uma arsalnaa Muusa, oo uma la isugu cadfayoo ummado kaloo xataa kuwaa la sheegay Nebi Muuse u dhexeeyey inay jireen iyaguna adduunyada soo maray. Oo Rabbi wuxu uhi kadibna waxaanu diray Muuse iyo walaalkii Haaruun. Maxaa lala diray? Biaayaatina, aayaadka yagi, aayaadkii Ilaahay, wa suldaanin iyo xujooyin mubiinin cadcad. Marka oo aayaadka aya waa maxay suldooyinkaasi? De waa ushii iyo gacantii Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey iyo abaarihii qoom Fircoon lagu salliday iyo duufaanadii iyo baalkii Daaniyaal la odhan jiray iyo jaraadkii ayixii iyo rahii iyo waxyaalaha noocaasa Ilahay la soo diray. Yaa loo diray? Ilaa Fircawna, ninkii Fircoon la odhan jiray, wa mala'ihi madaxyo weyntiis, raggii la taliyaasha uu hoggaanka uu ahaa isagu isna la talin jiray. Marka haye fastakbaruu waa iskibriyeen, xaqii inay ay rumeeyeen way iska kibriyeen. Wa kaanuu waxayna qooman qolo ayay ahaayeen, qoladaasoo caaliina ay qaahiriina xooga oo muquuniya dadka ayay ku muquunin jireen bidulmi. Ha dad dadka muquuniya oo ummadda dee xooga ayay ahaayeenoo waxay niman markaa awood intay isbideen xagga tirada iyo xagga tayada iyo xagga urursanaanta intay isbideen ummadii ku dhex noolay oo mari hareeraha ka xigayba muquuniye ayay ahaayeen. Deedna faqaaluu waxay dhahaan nuuminu ma waxaanu rumayn libasharayni laba nin miyaanu rumayn, waa Haaruun Muusiya Haaruune, labadaa ninoo milina annaga nala mida. Horta waa kow, laba ninoo nala mida dee ade raaci mayno, rumayn mayno. Weliba waxaa intaa u dheer wa qowmuhumaa tolkoodna lanaa caabiduun annagay addoon noo yihiin, dad aanu addoonsanno. Oo dhinaca marka laga eegana dee dadka addoonta ah ayay laba nin ka soo dhex baxeen, waxay nebiyaanu le hana la addeeco, wax suurtagala maaha, wax suurtagala maaha bay yidhaahdeen. Marka fakadabuuhumaa waa beeniyeen labadii nebi, fakaanuu wuxuu warkoodii ku dambeeyey ay noqdeen qoomkii min almuhlakiina kuwa la rogo inay noqdeen.
Walaqad aataynaa Muusa, Muuse waa sinaa alkitaaba. Fircoon markii la rogay kabacdi ayaa Ilaahay Nabiyullaahi Muuse Towraad uu siiyey, lacallahum reer Banu Israiilna waxay mudan yihiin yahtaduuna inay hanuunaanoo dee xaqaa marka ay ku hanuunaan Ilaahay subxaanahu wa tacala Nabiyullaahi Muuse uu siiyey. Wajacalna ibna Maryama, ina Maryamana waxaanu ka yeelnay, wa ummahu hooyadii aayatan baanu ka dhignay, manaa shay lagu cibro qaato. Waaweynaahumaa waa dejinana markaa ilaa rabwatin baanu jejhay meel taaga ahoo taagadaasoo daati qaraarin deganaasho u saaxiibiyo wamaciinin biyabale. Marka meel markaa dee hawadoodu fiicantayo in layska degaa ay wanaagsantaho maciinna le ayaanu dejin. Marka ina Maryam, ibna Maryam hadda waa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, isaga iyo hooyadiiba ayaad baanu ka dhignaba Ilaahay uu leeyahy. Oo markaa dee waxay aayad u ah calaa wujuud illahi tabaaraka wa tacala wa qudratihi wa cilmih wa wujuubi tawxiidih. Aayadda uu yahay waa maxay? Isaga iyo hooyadii dee waxay calaamad u yihiin calaa wujuudi illah wa qudratih wa cilmih wa wujuubi tawxiidih. Oo dee waxaa hooyadii waa aayad, Oo waxay ilmay qaaday aabbala'aana, isna waa aayadoo dee aabbala'aan buu ku dhashay. Marka waa aayad saasay aayad ku yihiin labadooduba. Ilahay wuxuui waxaanu dejinay ilaa rabwa. Rabwadu waa makaan murtafica, meel saraanu dejinay oo daati qaraarin, deganaansho u saaxibiya, wa maciinin, cabitaan biyo la cabo, ilad biyaale. Markaa Baytulaxam baa la yidhi, waxaa la yidhi meelo kalena marka waa lagu sheegay. Adigu waa dhulkan Shaam meel ka mida Ilaahay dejiyey. Allah wuxu uhi uma arsalnaa, waa dirnay, Muusa, Muuse ayaanu dirnay, wa akhaahu, walaalkii, Haaruuna, Haaruun ahaa, biaayaatina baanu la dirnay, wa suldaanin, xujooyin, xujooyinkaasoo mubiinin cadad. Ilaa Fircawna baa loo diray iyo wa malaahi, madaxyaweyntiisa. Fastakbaruu, way iskibriye, wa kaanuu, waxaanay noqdeen, qowman, qolo ayay noqdeen, caaliina, markaa isa sarraysiiyo, markaa qaahiriinna ah oo ummadaha kale ka itaaro. Faqaaluu waxay anuuminu, war miyaynu rumaynaa bay dhaheen, rumayn mayne, libasharayni, laba nino, milinaa, innaga inala mida, wa qowmuhumaa, tolkoodna, lanaa inag, caabiduuna, addoon ay noo yihiin. Fakadabuuhumaa, waa beeniyeenoo, fakaanuu, waxay noqdeen, min almuhlakiina, niman la rogo ayay noqdeen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu. Walaqad aataynaa Muusa, Muuse waa siinay, alkitaaba baanu siinay, lacallahum yahtaduuna, say ugu hanuunaan. Wajacalna bna Maryama, inankiina Maryamana waxaanu ka yeelnay, wa ummahu, hooyadiiba, aayatan, calaamad ayaanu uga dhigno. Wa aaweynaahumaa, labadoodiina waxaanu dejinay, ilaa rabwat, taaga ayaanu jirnay, taagadaasoo daati qaraarin, deganaansho u saaxiibiya, wa maciinin, ila biyo anale baa Ilaahay subxaanahu watacala, ila biyo markaa soconaaya leh. Dee aayaadkan waxaynu ka qaadan Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo walaalkii Haaruunba inay laba nebi ahaayeen. Ilahay halkan wuxuu inooga warramay dhibaatada kibirka uu leeyahay, oo had iyo jeer qofku xaqa inuu yeelo kibirkaa u diida, inuu qofku iskala wen yahay. Oo waxaa laga dadka qaar salaadaha iyo soomka iyo cibaadaadka Ilaahay iyo masaajidadaa la gelaayo iyo shacaa'irta islaamka inuu ka santaago, ka kibro. Ilaaha macbuudkana waxaa ballan qaaday qofka cibaadaadkiisa markaa ka kibra, iska weyneeya, jahanamo in Ilaahay ku dulleeyo, daaru dulli. Qofka Ilahay ifka isku dullayn waaye ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan markaa isu dhiibi waaya, Ilaahay aakhire ayuu markaa jahanamo ku dullaynay. Waxay culimmadu yidhaahdaan man lam yata'adab maca Allaahi fi dunya facalaa dahri alard, qofka dhulka dushiisa Ilaahay kaga edebsan waaya iyadoo dhulka la joogo, Ilahay wuxuu ku edbiyaa fii baatin alard, dhulka hoostiisa ku edbiyaayo. Dee qabriga edebta looga bilaabo marka halkaasa xabaasha gudaheeda ayaa lagu edbinayaa qofka. Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam inuu dhashay dee aabala-aan uu ku dhashay, arrintaasna awood Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ahayd. Allah wuxuuhi yaa ayuha rusulu, rusushii, kuluu, waxa cuntaan, min atayibaati, waxyaalaha xalaasha ah cuna, wacmaluu, sameeya, saalixan, shaqo wanaagsanna qabta, inii bimaa tacmaluuna, waxaa qabanaysaan, caliimun, waa oga.
Ummatukum, tani waa marka waa diintiinni, ummatan ay diinan xaala ay tahay diintaasoo waaxidatan keliya, waana rabbukum fattaquun. Marka halkan Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu keli yahay. Ilaahay waa keli, diintiisuna waa keli. Marka diintiisuna waa diin keliya, diin laba maaha, laba diinood maaha ama saddex diinood maaha, diintuna waa mid keliya. Markaasaa Rabbi wuxuuna faray waana rabbukum fattaquuni, iga baqda, marka aniga iga cabsada, oo diintayda tadbiiqinteeda iyo diintayda dadgaadhsiinteeda iyo diintayda kubaaqeeda iyo diinta utaba aniga iga cabsada baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeyay. Marka Rabbi sidaa uu fariintaa uu ina faray ayaa waaqicii dhacaya, bini aadamkii waxay yeeleen baa macbuudku inooga warram. Ilahay wuxuuhi fataqatacuu ay fatafaraquu, dadku way kala tageen. Marka amrahum ay fii amri diinihim, diintooda arrinteedii way ku kala tageen, zubaran xaale ay diintii qitacan ay ka dhigeen markaa gobol oo qayba ay ka dhigeen oo qaybasay uga dhigeen. Inuu diintii tusaale ahaan qofku uu markaa ihtimaam meel uu siiyo, meeshii kalena markaa intuu ihtimaam siin waayo uu ka dhigo inaanu intaa shuqulba ku lahayn. Calaa sabiil mithaal, tusaale ahaan qof diintii calaa sabiil mithaal waxay qaybtii akhlaaqiyaadka awoodda saaray, qaybtii caqiidadii cibaadaadka aan danaynba, kaanahu inaanay intaas isaga khusan, iyo qof kale oo qaybtii caqaa'idkun daneeyey, qaybtii cibaadaadka iyo akhlaaqiyaadka dan aan ka gelin, iyo qof cibaadaadkun awoodda saaray intii kale. Markaasaa waxaa laga yaaba dadka inay sidaa ay ku noqdaan, markaa ay ku samaystaan markaa ardaayo ay ku samaysmaan nooca. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ta noocaasa Rabbi waa inaga reebay, markaasoo waa diiday. Waxaa kaloo dhacaysa dadka qaar usuushii shareecada inay ka baxaanba, oo usuushii shareecada muddo qur-aanka ku sugnayd iyo xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay khilaafaan. Da iminka qof kale wuxuu qofku gaadhi karaa darajo iyo mansilo cibaadaadka laga dhaafo oo darajatulyaqiin la yidhaahdo, oo qofku aanu soomayn, aanu salaaday, aanu xajayn, aanu cibaadaysanayn, Uu ka odhanaya mansila darajatulyaqiin ba darajada noocaasaan gaadhay qofku odhanaayo, dee qofku waa qof diintii markaa dibadda uga baxayo, diintii Ilaahay subxaanahu wataala dibadda ka jooga ayuu noqonaya. Marka nusuusta leega, nusuusta waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: nusuus sariixa iyo nusuus muxtamil ah. Naska sariix waa maxay? Waa nas culimmadu ay isku waafaqeen dalaaladiisa. Culimo markay naskan ay fasirayeen waxay isku waafaqeen naskan macnihiisu inuu sidaa yahay. Marka naskaa waxa le waa nasun sariix baa la yidhahda, iyo nas muxtamil ah, yaxtamilu kada wa yaxtamilu kada, oo culimmadu ay isku khilaafeen. Iminka tusaale ahaan qowlka Ilahay uhi: walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quruu. Qar'igaasi ama qur'igaasi oo gabadhu ciddo tirsiga Ilahay ka hor gabadha la furay waxay ciddo tirsanayso, ma waxay tirinaysaa gabadhu xaydkii iyo caadada markay hesho miyo kow odhan taasay tirin, mise duhrigay tirinaysa? Culimmadu labadaba way sheegeen. Way naski baa muxtamila, oo ereyga qur'i baa waxaa lagu macneeyey markaa duhurina waa lagu macneeyey, xaydna waa lagu macneeyey. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: ilaa an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax. Cuqdatu nikaax, alladii biyadihi cuqdatu nikaax waa lafdi muxtamila. Culimada qaar waxay ku fasireen ninka gabadha furaayo inuu yahay, culimada qaarna weliyulmar'a. Aw laamastumu nisaa baa la mid ah, haweenka aad taabataan. Culimada qaar jimaaci bay ku fasireen, culimada qaarna waxay ku fasireen maxay taabashadii inay ninka weysada ka jabanayso ciddii maxaarimtiisa aan ahayn ay isgeeyaan. Marka haddaba nusuusta caynkaasa muxtamil baa iyada la yidhaahda. Xilligii nebigana waa dhacday calayhi salaatu wasalaam, oo nebigaa saxaabada maalin isdhex taagay, markaasaa wuxuuhi: man kaana saamican mutiican falaa yusalliyana alcasra ilaa fii Bani Qurayda. Waxaa laga soo baxay dagaalkii Khandaq, iyadoo laga soo baxay markaa dhufaysyadii oo raggu boodhkii ay leeyihiin oo nebigu la hadlay calayhi salaatu wasalaam subxii. Markaasuu yihi: man kaana saamican mutiica, qofka markaa imaqlaya iyo adeecaya, falaa yusalliyana alcasra ilaa fii Bani Qurayda. Salaada casree soo socota reer Bani Qurayda meel ahna yaan lagu tukanin. Reer Bani Qurayda waa niman yuhuud ahaa oo nimankan caawiye markaa duulaankaa caawiye, markaa kala qayb galay dagaalka, nebigana heshiis kula jiro, heshiiskana ka baxay. Markaasaa nebigu wuxuu doonay in lagu qaado markaa jihaad, dhinacna markaa dee jihaadkii gaalada lagu qaadi jiray ah, dhinacna nooc taadiib iyo tarbiya markaa edbini ay kala socoto. Markuu saxaabada rasuulku sidaa ku yidhi, meel dhexe marka la marayay saxaabadii qayb ka mid ee salaaddii casar u soo gashay. Ma aan tukanno miyeen tukan maynaa la yidhi. Ragga qaar war aan tukanno miyay tukan mayno? Maxaynu u tukan weyne? Waxaynu u tukan weyne nebigu wuxuu: laa yusalliyanna axadukum alcasr ilaa fi Bani Qurayda. Rasuulku wuxuu ina faray inaynu reer Bani Qurayda un ku tukanno casarka oo meel ka sogaysa aan lagu tukan. Saxaabadii kale waxay dhahaan: maya, nebigu wuxuu u jeeday soo degdega ee casarka ka taga uma jeedin, yani la soo degdego ayuu maye, wuxuu u jeeday in halkaa lagu tukado yidhahay markaa saxaabada oo casar reer Bani Qurayda. Marka naskani waa muxtamil in nebigu ujeeda ha la soo degdego muraadku uu ahaa un intaa, iyo mee salaada casar lafteeda in dub loo dhigo halkaa lagu tukado. Markii nebiga loo sheegay labadii arrimood, saxaabada qaarna tukadeen qaarna aanay tukan, nebiga markii loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, saxaabada ma canaanan markaa labadii qolo qolana. Marka waa meelaha laga qaato in nusuusta muxtamil, nusuusta labada nas muxtamila iyo nas sariixa. Naska sariixii culimmadu sida qaalibka qur-aanka waynu ku aragnay in badane meel quray wada mariyana isma khilaafaan. Naska muxtamilka ama xadiid ha ahaada nebi calayhi salaatu wasalaam ama ha ahaada marka hadal Ilaahay, waa muxtamilo. Waxaa laga afar tafsiir, saddex tafsiir, laba tafsiir culimadu inay ku fasiraan ay saaraan. Marka haddaba khilaafka la diidayaa ee shareecadu madmuumka ay ka dhigtay kaa maaha, kaa macnaa dambe ee nusuusta muxtamilka ah culimmadu ay isku qabteen ama masaa-isha muxtamilka ah waas ayna kaa loo jeedaa kaa maahee, kan usuushii shareecada la isku khilaafaayo kaa weeya. Kan wuxuu noqonaya madmuum uu noqonayaa marka baqyi uu dhaco. Baqyi waa maxadgudub. Tusaale naskii muxtamilka ahaa nin baa wuxuu waxay tusaale hilibka geli weysada ma jabiye ma jabiyo, waa masoo naska ku saar nas muxtamil ah. Xadiidku nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: tawada'uu min luxuumi libil baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii rasuulkaas ku qabtay xadiidka dalaaladiisa marka, oo aqlabu saxaaba waxay arkeen xadiidkan inuu mansuukh yahay, la nasakhay, ama waxay arkeen markaa tandiif in loo jeedo, markaa iska nadiifin. Marka hadduu qof idhahdo iminka qofka hilibka geela aan ka weysaysan ku daba tukan maayo, misala waa la afuray, waxaa lagu afuray markaa hilibgeel baa lagu afuray. Markii la afuray baa wadaad shaafici ahoo isagu qaba hilibka geelu inaanu weysada jebinayn ayaa yidhi: istawi, inoo sima buu yidhi, safka inoo hagaajiye. Wadaad baa yidhi: ku daba tukan maayo, waayo dee ninkuma weyse qabo. Haye, oo maxaa dee naski waa muxtamila, naski nas maaha marka nas markaa masalada sariix ku ah ma aha, yaxtamilu kada wayaxtamilu kada dalaaladiisu. Marka qofkaa baqi baad adaa tafaruq wadaa la odhanaya kaa. Marka cidda tafaruqa wada waa adiga. Marka masaa-isha caynkaas dadka dalabatulcilmiga inay ku baraarugsanaadaan had iyo jeer Ayaa markaa habboon, waana masaa-isha laga yaabo qayla inay ka bilaabanto. Masale markaa culimmadu meel ay dhigeen markaa iska sahlan oo fudud ay dhigeen ayaa markaa dalabatul cilmiga bilowga la yahay ayaa markaa waxay qaylo iyo buuq iyo markaa aynu maqalna had iyo jeer waxyaala markaa qaylo ka dhacaaya. Waxyaalaha qofku inuu ka fogaado, iska ilaaliya daalibulcilmigu weeye. Inaanu wifaaq iyo ulfada aynu dadka isugu yeedhyeedhno ayaa dusheenna, in dadka la kala eriyo maaha. Waxaa qofka saaran markaa inuu dadka muslimiinta ururiyo. Dee maanta waxaynu arkaynaa muslimiinta markaa dhibaatada haysata. Marka waxaa jira masaa'il fara badanoo ama acmaal fara badanoo aynaan qaban karayn ilaa bitacaawun wa ta'aaluf ayaa jira. Marka ummaddu inay u midaysnaato, ummadda meel wada joogta, Ilaahay isbaday ayaa markaa jirta. Waa talaba dadkii gaalada ahaa, cadowgii Ilaahay oo midaysan maanta markaa midnimadooda aynu arkayno. Dadkii markaa ahlulinxiraafka ahaa ee markaa baadilka wado markaa midnimadooda iyo waxdooda la arkaayo. Marka dadka culimada iyo dadka saalixiinta ah in had iyo jeer laga shaqeeyo markaa ulfadooda ayaa markaa ina saaro markaa korkeenna. Allah markaa qoladaa dee xaqii markaa gees martay Ilaahay soo ka warramaayo wuxuu uhi: fadarhum, nebi allow daa, fii kamratihim, baadilkooda ee markaa jahligooda u daa, xataa xiinin, ilaa waqti marka loo daayo. Oo waa marka waa tahdiid iyo waciide, macnuhu ma aha waxaanay samaynayaan oo la fasaxaya maaha. Ayaxsabuuna, ma waxay moodayaan, annamaa numiduhum bihi min maalin wa baniin. Annamaa iminka ereygaas annamaa marka luqadda Carabida qaabka loo qoro la eego waa la kala jaraya, waa anna iyo maa, oo maadani tii markaa anna maadani ma aha tii kaafa makfuufada la odhan jiray ee culimmadu inamaa in kaleba maahay ku macnayn jireen maaha. Maadani waa bimacna ladii weeye, waa ism mawsuul weeye. Marka waa maxay rasmiga markaa Cuthmaaniga ama rasmiga musxafka ayaa sidaa u qoray. Dadna culimmadu sidii bay raaceen, kamay baran rasmiga Cuthmaaniga ahaa qaabka musxafka u qoraan lagama baydhbaydhin. Marka oo waad aragteen meelaha qaar markaa dee xadaf uu ku jiro, markaa xaraf uu go'an yahay ama ya markaa laga xadfay ama xaraf marka uu ka maqan yahay iyo xaraf qorana marmar aan lagu dhawaaqaynba oo laga tegaayo. Iminka waxaynu soo marin marka wamala'ihi, wamala'ihi waad arkaysaan qowma ilaa Fircawna wamala'ihi, ya baa ku jirta, yadaa laguma dhawaaqo, haddana rasmiga waa la qoraya. Way rasmiga Cuthmaaniga habaa caynkaas, saxaabadu qaybkii u qoreen baa sidaas. Markaa dee wixii markaa ereye aan lagu dhawaaqayna waad arkaysaa. Waxaa kalood arkaysaa markaa ereye markaa la isku qabtay oo markaa in la kala saara ahayd. Waxaad arkaysaa meelaha qaar iminka raxmatullah, ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin, ereyga raxma oo marna ta'dii furnayd ah, marna ta'dii marbuudada ahayd madaxa buurnayda. Maxay sababtu ay tahay? Rasmiga Cuthmaaniga haba saa lagu arkay marka raxmatallah oo furan iyo raxmata raxma oo markaa waxa weeyaan xidhan oo taa ul marbuuda ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu markaa fataqadacuu ay fatafaraquu, waa ku kala tageen amrahu ay fii amrin baynahum dhexdooda zuburan, xaala ay ka yeeleen markaa qidacan iyo gobolla ay ka yeeleen. Kulli xisbina qolo kastana bima ladayhim farixuun. Fadarhum daaba Ilaahay fii kamratihim xataa xiin. Ayaxsabuuna, ma waxay moodeen, ana maa numidhum ay ana aladii numidhum kaanuu siyaadina bihi isagoo min maalin iyo wabaniina ubada, nusaaricu inaanu u degdegana lahum iyaga fi lkhayraati, khayraat inaanu dedejinanaba sidaasay moodayeen. Macna yaanay moodin, bal laa yashcuruuna, kuwa is-ogba maaha waxa markaa u dambeeya iyo cuqubaadka ku dhici doona. Allah wuxuuhi: yaa ayuha rusulu, rusushee, kuluu waxaa cuntaan min aayibaati, dayibaadka xaggii wax ka cuna, wacmaluu saalixan, acmaal wanaagsan alla kaalayabaa Ilaahay yidhi. Innii bimaa tacmaluuna caliimun, waxaa samaynaysaanna waan oga. Waina haadihi tana ummatukum ay diinukum, diintiinni weeye, ummatan ay millatan xaala ay tahay waaxidatan keliya, macnaa ku midaysnaada ayaa meesha markaa ku jirta. Wana rabbukum, ana Rabbigiin baan, fattaquuna, iga cabsada. Fataqadacuu ay fatafaraquu, waa ku kala tageen, way ku kala tageen amrahum ay fii amri baynahum dhexdooda zubaran ay qadacan bay ku kala tageen gobollo. Kullu xisbina bimaa ladayhim farixuuna. Fadarhum, nebi allow daa, fii amratihim, baadilkooda u daa, xataa xiin. Ayaxsabuuna, ma waxay moodayaan, annamaa numiduh ee ana aladii numiduhum bihi kaanuu siyaadinayna min maalin xaalow yahay maal iyo wabaniina ubad, nusaaricu lahum fi lkhayraati, khayraat inaan u dedejinayna miyay moodaya? Bal laa yashcuruuna, kuwa dareensan maahaba Ilaahay yidhi. Oo nusaaricudu waa khabarkii annada, annada khabarkeeda waa nusaaricu ah. Allah waxau uhi: in aladiina kuwa hadda min khashyati rabbihim, Ilaahay cabsidiisa haybadiisa xaalay ku haybata weynayntiisa xaalay ku dheehayn, mushfiquuna baqanaaye, iyo waladiina kuwa hum iyagu biaayaati rabbihim, Ilaahay aayaadkiisa yu'minuuna rumaynaaye, iyo waladiina kuwa birabbihim Ilaahay laa yushrikuuna waxba aan la caabudayn, iyo waladiina kuwa yu'tuuna bixinaya maa aatow waxay bixinayeen bixinaya walxaal quluubuhum quluubtoodu wajilatun ay khaa'ifatun ay baqanayso, annahum liannahum iyagu markaa ilaa rabbihim xagga Ilahay bay raajicuuna u noqonayaan. Ulaa'ika kuwa, ulaa'ikadu waa innada khabar, innadaa hore khabarkeedii weeye.
Ulaa'ika kuwaasi yusaaricuuna waxay u degdegayaan fi lkhayraat, khayraat bay u degdegayaan, wahum iyaguna lahaa khayrkaa daraaddii ayubay saabiquuna u dheeraynayaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuli. Allah halkan waxa uu sheegay shan arrimood oo ay tahay in laynaga helo, oo cidda shanta arrimood laga helo Ilaahay arrin la yaab leh uu ballanqaaday. Shanta arrimood, arrinta koowaad waa cabsida Alle weeye, cabsida Alle oo tacdiim iyo heybad ku dheehan. Ilaahay wuxuu ina aladiina hum min khashyati rabbihim, khashyati rabbihim waa maxay? Ay min tacdiimi rabbihim, kuwa xaale ay ku dheehan yihiin Ilaahay ka heybadaysigiisa, Ilaahay weynayntiisa iyagoo ku dheehan, mushfiquuna baqanaaye, Ilaahay iyagoo weynaynaaye ayay baqanayaan. Waa koo. Arrinta labaad, waladiina kuwa biaayaati rabbihim, Ilaahay aayaadkiisa yu'minuuna rumaynaayo. Arrinta saddexaad, waladiina hum birabbihim laa yushrikuuna, kuwan Ilaahay cid la caabudayn. Arrintaas saddexaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi iyo waladiina kuwa yu'tuuna, marka waa arrinta afraade, arrinta saddex, arrinta afraade, waladiina kuwa marka yu'tuuna bixinaayey maa aatow, wixii marka ay bixinayeen walxaal bay bixinayaan, quluubuhum quluubtoodu waa wajilatun ay khaa'ifatun ay baqanayso, quluubtoodu iyagoo ay baqanayso ayay wax bixinayaan. Annahum ay liannahum iyagu ilaa rabbihim xagga Ilaahay ayay raajicuun. Waxay la cabsanayaane cabsidan ka keeneen waa maxay? Dee xagga Ilaahay kuwa u laabanaya weeye, taasaa cabsida. Haddaba kuwa awsaaftaa laga helay, ulaaya kuwaasi yusaaricuuna waa degdegayaan fi lkhayraati ay ila alkhayraati, khayraadkii u degdegayaan. Wahum iyagu laha ay liajlihaa khayraadkaa daraaddiina saabiquuna kuwa u dheeraynaya u yaacaaya weeyaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Markaa waa maxay? Waa shan sifo: waa khashyo iyo ishfaaq iyo iimaan iyo markaa alibticaadu min ashirki, oo Ilahay towxiidkiisa in lala imanaa alle qofku ku dadaalo towxiidka aluu shirkiga ka fogaadaa, iyo alinfaaq fiima aataaka Allah, waxaa Ilahay kusoo bixisade. Waa maxay? Aayadda hore laba arrimood xambaarsanoo in aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun weeye. Khashya meeshii taalla, qofka Ilaahay waa tacdiiminaya, waa weynaynaya, mushfiqna weeyo, Ilahay wuu ka cabsanaya. Maxaa u dheer? Ala aayaadka allena waa rumaysay. Maxaa u dheer? Waladiina hum birabbihim laa yushrikuun. Shirkiga iyo Ilaahay in wax lala maseeyo, wax lala caabudo oo xuquuqda macbuudku uu leeyahy cid kale la siiyo, waa kuwa aan samaynayno, taana ka fog weeye. Maxaa u dheer? Waladiina yu'tuuna, yu'tuuna bimacnaa yuctuun, way bixinayaan, maa aatow ee maa acdow, waxay bixinayaan bay bixinayaan, wa quluubuhum wajila, iyadoo quluubtoodu khaa'ifa ah. Oo sababta u baqanayaan waa maxay? Annahum ay biannahum ilaa rabbihim raajicuun. De waxaa ka cabsiiyey xagga macbuudka u noqonaya, xagga Ilaahay baa loo celiyay. Haddaba cidda awsaaftaa laga helay, ulaaya kuwaasuba yusaaricuuna kuwa u degdegaya fi lkhayraati ila alkhayraati wadacaadki, nimankaas niman dacaad u degdega weeye. Wahum lahaa saabiquuna, khayraadka daraaddiina kuwa u yaacaaya weeyaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Haddaba halkan Caaisha radia allahu tacaala canha ayaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam su-aal weydiisay. Waxay tidhi: yaa Rasuul Allah. Eeg, dadku saxaabadu waxay dad aqoon badan u leh Qur-aanka, Qur-aanka way u fiirsan jireen, meela inagu aynaan wax ka soo saarayn ayay wax ka soo saari. Waxay tidhi: yaa Rasuul Allah, halkan Ilaahay waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatu annahum ilaa rabbihim raajicuun, halkan Ilaahay yidhi, ma kuwii dembaabaya khamriga intay cabbaan sinaysanaayey ee haddana Ilaahay ka baqanayeyba? Ma kuwaasa qof intuu dembi ka dhacay haddana Ilaahay ka baqanayo, cabsanaya oo Ilaahay ii dembi dhaaf leh, markaasaa loo jeedaa bay Caaisha nabiga weydiisay radia allahu tacaala canha. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu: laa ya binta Sidiiq, ha ina Sidiiqeey, arrintu sidaa maaha, laakinahu aladii yusallii wayasuumu wayatasadaq wahuwa yakhaafu llaha caza wajal. Waa mid soomaaye oo salaadaaya oo sadaqa la baxaaya oo baqanaya, haddana ka baqanaya bilaa laga aqbali waaya, bilaa wax kaa khaldanaaye, bilaa dahaaradaadu yara waxaysnay, bilaa soomkaagii dacfi galay, bilaa sadaqada malaa maalkaaga waxbaa ku yari jiro, malaa cidiba kaa aqbali mayso. Waa ka sidaasa marka. Oo kaasi muxuu ka badbaadayaa? Wuxuu ka badbaadayaa quruur. Quruurka ma taqaana? Quruurka waxaa la yidhaahdaa waa labada aafe cibaadadu ay yeelata mid ka mid ah. Aafada cibaadadu ay yeelata waxay tahay riyaa, istusnimada. Waa arrin halisa weeye quruur. Arrinta labaad waa quruur, inuu qofku isla baxo Israa: wallahi tolbal hadda yaro xisaabi sanadkan wixii aad, wallahi wadiga halkaas sadaqadaa ku bixiyey, wallahi halkaas sadaqadaa wadiga taana taa waxbuu tirtiriyo, markaasuu wallahi akownka wax badan baa ku yaalla, maasha Allah, akownkaaga aakhiro wuu buuxaa. Yaa mid caamaa bay ka sheegeen intuu xajay oo xajii dhammaystay oo si fiican loo cibaadaystay ayaa la arkay isagoo maalin dambe wax xamanaya oo qolo malaa wax yara xan iyo wax tuurtuuraya. Markaa nin sheekhaa ku yidhi: war ukaadi, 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 Maxaa ku waalay? Sidoo xaramkiina waa joogta, waanaad xajtay, waxba ha xamane ka jooji. Markaasuu waraaqdii baa caddaatayoo waraaqdii dunuubteeda ku qorbaa la caddeeyeyo, waxaan lee islee in yar ha lagu xariiqo buu yidhi. Ya in yar hadda ha lagu xariiqo, bal yaa u sheegay inay caddaatay? Yaa u sheegay? Waa tala in lagu xariiqo muxuu ku falaya haddii lagaba xataa saamaxay oo la caddeeyey waraaqdiisii? Ya marka de waa nooc quruura weeyaan oo qofka had iyo jeer qof markaanu Ilaahay subxaanahu wa tacala aanu ka baqanayn, dee dacfigaasaa usoo dhintay. Marka qofku isagoo Ilaahay adeecaaya haddana waa inuu Ilaahay ka baqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacala ka cabso, is idhaahdo war bilaa laga aqbali waayaaba. Allah wuxu uhi: in aladiina kuwa hum iyagu min khashyati rabbihim, ilaah iyagoo tacdiiminayo weynaynayo, tacdiiminta Ilaahay xaale ay ku dheehan yihiin, mushfiquuna baqanaayo. Waladiina kuwa biaayaati rabbihim, ilaahay aayaadkiisa, yu'minuuna rumaynaayo. Waladiina kuwa hum iyagu birabbihim ilahay laa yushrikuuna, waxba aan la caabudayn. Waladiina kuwa yu'tuuna bixinaya maa aatow waxay bixinayeen, walxaal bay bixinayaan quluubuhum quluubtooduna wajilatun ay khaa'ifatun ay baqanayso, annahum biannahum iyagu ilaa rabbihim xagga Ilaah ayuunbay raajicuuna u laabanaya. Ulaaya kuwa yusaaricuuna waa degdegayaan fi lkhayraati, khayraadba kuwaas u degdegaya. Wahum lahaa saabiquuna, khayraadkaa daraaddiina kuwa u dheeraynaya oo u yaacaya weeyaan ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Allah waxau uhi: walaa nukallifu nafsan, nafna uma dirna, ilaa wuscahaa, itaalkeeda mayo wax kale looma diro. Waladaynaa kitaabun, agteeda waxaa kitaab, kitaabkaasoo yantiqu bilxaqi, xaqa caddaynaayo. Wahum iyaguna laa yudlamuuna, kuwa la dulmiyaya maaha. Bal quluubuhum, kuwan gaaladaa quluubtoodu, fii kamrati jahl ayay kaga sugantay, min haadaa qur-aanka. Walahum acmaalun, acmaal baana u ahaatay, min duuni daalika, taa la sheegay aan ahayn, wahum lahaa caamiluuna ay qabanayaan. Xataa idaa akhadnaa, ilaa aanu ku qabanno, mudrafiihim, kuwooda loo nimceeyey, bilcadaabi, cadaab lagu qabto, idaa hum waaba iyagoo yaj'aruuna qaylinaayo. Laa tajharu lyowma, maanta ha qaylinina la odhan, inakum idinka minaa xaggayaga laa tunsaruuna, kuwa loo hiilinaya markaa ma tihidin. Qad kaanad aayaatii, aayaadkaygu waxay ahayd baa Ilaahay leeyay, tudlaa calaykum, kuwa laydinku kor akhriyo, fakuntum dabeedna waxaa ahaateen markaa tankisuuna kuwa u laabta, calaa ciqaabikum, cidhbihiinna ayaa u laaban jirteen, mustakbiriina xaala iska kibrin jirteen, bihay bilqur'aani, qur-aanka iska kibrin jirteen, saamiran xaalaatin kuwa saamaleylaaya oo tahjuruuna cani ilqur'aani, qur-aanka iyo iimaankana ka fogaanaya. Allah subxaanahu wa taala kan waxa uu inooga warramay horta qofka waxa loo diray waxa uu karaayo inay tahay, oo Ilaahay wuxuu: walaa nukallifu nafsan, nafna uma dirna, ilaa wuscaha, itaalkeedunbaa loo diraa. Oo tusaale ahaan salaada markaaynu tukanayno, qofka kari waayo sarajoog inuu ku tukado, dee shareecadu waxay tidhi markaa fadhiga ha ku tukado. Ninbaa kuyo markaasuu wuli fadhigiina waa ku tukan kari waay, ee maxaan sameeyaa? Waa laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscahaaye, jiifa ku tukaad odhan marka adoo dhinaca u jiifa tuko. Soonkii buu kari waay, shareecadu waxay furtay markaa inuu waxa weeye dee iska afuro, wahaluma jar. Marka saasay noqonaysa. Marka waa qaacida: laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscaha, Ilaahay nafna uma diro itaalkeeda waxaan ahayn, inta itaalkeedii unbaa loo diraa. Allah wuxuu: waladaynaa kitaabun, kitaab baa agtayada, kitaabkaasoo yantiqu ee yubayinu caddaynaya, bilxaqi, xaqa caddaynaya, kitaab xaqa caddaynaya ayaanu haynaaba Ilaahay subxaanahu wa tacala agtayada ah. Oo kitaabka culamada qaar waxay ku fasireen kutub alacmaal, acmaasha addoommada kitaabkan lagu qorayo. Waina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun, kaasay culamadu ku fasireen. Ka Ilaahay uu ka warramay gaalkii oo qiyaamo calaacalaayo, maa lihaada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha, gaalkii oo sidaa le. Marka loox maxfuudkana waa lagu fasiray, hase haatee waxay u dhowda inuu yahay kitaab alacmaalo wahum laa yudlamuun baa Ilahay, lama dulmiyaayo, wax kaloo laguma qoraayo, kutub malaa'igtu ay qorayso loogu qori maayo waxaan iyagu galabsan. Haddaba quluubuhum, quluubtoodu, fii khamratin, khamre iyo waxay kaga sugantahay markaa mooganaan, min haadaa kaa kitaabka qur-aanka waa loo celiyey, waxaa laga qorayana waa loo celiyey. Qiyaamana culimada qaar haadaa ismu ishaaraha way u celiyey. Marka saddexdaba inaynu idhaahno waa waxaan kitaabul acmaal oo madkuurka waxa laga soo sheekeeyey markaynu aragno, markaynu eegno qiyaamihii inaanay nimankani rumaysnayn, ma kitaabka qur-aanka inaan intaba wax culimadu waa u kala celiyeen, waa u celiyeen. Marka walahu acmaalun, shaqooyina waa u ahaaday, shaqooyinkaasoo min duuni daalika, kuwaa la sheegay aan ahayn, beeninta xaqa ay beeniyeen waxaan ahayn oo kaloo acmaalna way u ahaatay. Acmaasha hore ay u sameeyeen maanta ku horraysay mid aan ahayna weylahum lahaa caamiluna ay qaban doonaanoo dee dulmi iyo kufriyo kalena waa la iman doonaa. Haddaba xataa idaa akhadnaa mudrafiim, kuwooda maalqabeenka markaanu ku qabanay, bilcadaabi balaayo, idaa hum yaj'aruuna, waaba iyagoo qaylinaaya. Laa taj'aruu, ha qaylinina la leeyahay, alyawma maanta, inakum minaa laa tunsaruuna, hiil markaa waxa laydiin hiilin maayo. Halkan waxaa laga qaatay balaayadu marka ay timaado, Ilaahay baan masaa'ibta ka magan galnee.
Cidday dadka iska masaakiinta ah iyo dadka kale isku si uma taabato. Hadduu ninku madaxa markii bilaaya timaado, amni xumo ay timaado, colaada timaado, dadku waxay beegsadaan nin madaxday beegsadaan, ninkii wasiirka ahaa, ninkii madaxweyne ahaa, kii meel haystay, ciidan haystay, kuwaas horta balaayadaa timi ay beegsataa. Waxaa kale beegsataa qofkii hanti haystay, oo marka ciidanku uu soo dulo dee hantidii meesha taaliya waxaasuu beegsanayaayo inuu waxaa gacanta ku dhigo. Abaaruhu ninkii xoolo leh, nin dee laba markaa waxa weeye kadinoo geela leh oo 200 halaad ay u dareeraan iyo madaan haliba u dareerin, hadday abaare timaado dee ninkay ku habsanaysaa waa mudrafiihim, waa kaa hantida badan leh ayay balaayadu raad ku raad badanta. Marka Ilaahay kuwii masaa'ibta, kuwii markaa hantida haysta, Ilaahay biladu inay ku soo horrayso, iyaga ay ku raad badan taha. Rabbi halan sheego: xataa idaa akhadnaa mudrafiihim, markaanu kuwoodii loo raaxeeyey ku qabanno, bilcadaabi, cadaab aanu ku qabanno, idaa hum yaj'aruuna, waba iyagoo, idaa hum yasiixuuna, waba iyagoo qaylinaayo, dhawaaq iyo baroor samaynaayo. Cadaabkani abaar bay noqon karaayo, colaado iyo duulaanadii dee jihaadaday saxaabadu gelayeen ay la galeen nimankii gaalada ahaa buu noqon karaayo. Waxaa kaloo cadaab aakhire ayuu noqon karaa. Dadna waxaa Rabbi leeyahy: laa taj'aruu baa la odhan marka, war ha qaylinina, alyawma, maanta, maantoo laydin qabto waxba ha qaylinina, inakum mina laa tunsaruun, hiil xagga hiil wax nooga kiin hiilinayaa ma jiro ayaa la odhan. Haye, maxaa dhacay? Qad kaanad aayaatii tutla calaykum, diintaydaa laydinku dul akhriyaayo, fakuntum calaa ciqaabikum tankisuun, ay fakuntum calaa ciqaabikum tarjicuun, kuwa cidhbahooda ka laabta ahayde. Maxaa kaloo idin dheeraa? Mustakbiriina, xaalaa iska kibrinayseen, bihi, ay min alqur'aani, qur'aanka iska kibrinayseen, saamiran, xaalaa saamaleylayseen, oo saamiran bimacnaa sumaaran, xaalaha kuwa saamaleyla oo tahjuruuna, markaa diintana ka fogaada. Oo dee saamaleylku xaqa oo lala dagaalama hadday ku saamaleylaan ay u soo jeedaan, dee waa madmuuma, wax markaa bannaan maha. Marka waxaa la leeyahay waxba maanta ha qaylinina, warkiinnu sidanuu ahaa, Ilaahay aayaadkiisa korkiina la akhriyaayo, dabeedna cidhbihiinna ayaa ka laabanayse, niman iskibriye ayaa ahayde, niman baadilka ku saamaleyla ayaa ahayde, xaqana waa ka fogaan jirteen. Marka waa idinkaase maanta calaacal iyo tawaawo waxba idin tari maayo. Allah waxa uhi: walaa nukallifu nafsa, nafna markaa uma dirno, ilaa wuscaha, awooddeeda mooye wax kale looma diro. Waladaynaa kitaabun, kitaab baanu markaa haynaa, kitaabkaasoo yantiqu bilxaqi, yubayinu bilxaqi, xaqa caddaynaayo, walxaal hum iyagina laa yudlamuuna, aan la dulmiyaynin. Bal quluubuhum, quluubtoodu, fii kamratin, kamra iyo mooganaan bay ku sugan tahay, min haadaa, qiyaamaha ay moogan tahay, min haadaa, qur'aanka ay moogan tahay. Walahum acmaalun, shaqooyin baa uu ahaaday, shaqooyinkaasoo min duuni daalika, kaa la sheegay aan ahayn, oo hum lahaa caamiluuna, ay qaban doonaan marka iyagu ay samaynayaan. Xataa idaa akhadnaa mudrafiihim, ay idaa akhadnaa mudrafiihim, kooda loo raaxaya markaanu ku qabanno, bilcadaabi, cadaabaanu ku qabanno, idaa hum yaj'aruuna, waaba iyagoo markaa qaylinayo, sawaxan iyo dhawaaq samaynaayo. Laa taj'aru lyowma, maanta ha qaylinina ayaa la odhan, innakum idinka minaa, xagga yaga, laa tunsaruuna, kuwa loo hiilinayo hiilka helaya ma tihidin. Qad kaanad aayaatii, aayaadkaygu waxay ahayd, tutlaa calaykum, mid korkiina la akhriyo, fakuntum, waxaan ahaydin, calaa ciqaabikum, cidhbihiina, tankisuuna iyo tarjicuuna, kuwa ka laabta, mustakbiriina, xaala ahaydeen markaa kuwa iskibriya, bihi, xaqa iska kibriya, saamiran oo saama leyla, taajiruuna, xaala aad tihiin kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala xaqiisa ka fogaanayo. Allah wuxuu afalam yadabbaruu lqowla, qur'aanka miyaanay ku tadabburin? Am jaa'ahum, mise waxa u yimi, maa lam ya'ti aabaa'ahum alawaliina, aabayaashoodii hore waxaan u imin miyaa u yimi? Am lam yacrifuu rasuulahum, mise rasuulka ayaanay garanaynin? Oo fahum iyagu lahu, rasuulka, munkiruuna, kuwa markaa diidaaya weeye. Am yaquuluuna bihi jinnatun, mise waxay odhanayaan waa waalan yahay? Bal jaa'ahum bilxaqi, xaq buu nebigaasi ula yimi, wa akharuhum, badankoodana lixaqi, xaqi, kaarihuuna, kuwa nacaayo weeye. Walow itabaca alxaqu, xaqu hadduu raaco, ahwaa'ahum, waxay jeceliyiin hadduu raaco, lafasadat isamaawaatu, samaawaadka fasahaadi lahaa, iyo walardu, dhulka ayaa fasahaadi lahaa, iyo waman fiihina, waxaa ku nool ee dhulkiiyo cirkaba jooga. Bal aataynaahum bidikrihim, sharaftoodii ayaanu siinay, fahum iyaguna can dikrihim, ay can sharafihim wacizihim, mucriduuna, kuwa ka jeeda weeye baa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Halkan Allah subxaanahu wa tacaala waa dee Ilaahay waxyaala aayada la yaab le weeyaan aayadahaniyo. Ilaahay horta qur-aankii iyo Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa halkan Rabbi uu kaga warramay. Waxaa kaloo Ilaahay inoogaga warramay qur-aanka rumayntiisa iyo raacitaankiisa In sharafi inoogu jirto. Oo waa kuwa culimmadu yidhaahdaa shareecadu waxay u timi taasi waxaa loo yaqaana markaa lisacaadat albashar, bini aadamku inuu liibaano, liibaano fiyato aakhiraba uu helo ayaa Ilaahay shareecada u soo dejiyey. Haddaba Rabbi wuxuu dhahay: falam yadabbaru qawla, Qur-aanka miyaanay ku tadabburinoo Qur-aanka aanay u fiirfiirsan, oo kuwa Qur-aankan u fiirfiirsan miyaanay ahayn? Am jaahum, mise waxaa u yimi nimanka maa lam yati aabaa'ahum alawaliin, waxaan aabbayaashoodii hore u iman miyaa u yimi? Ma Qur-aankaanay qowlkan aanay u fiirfiirsanaynin, mise waxa u yimi waxay aabbayaashoodii hore u yimi waxaan ahayn baa u yimi? Wamana dee ummadihii hore dee Ilahay wuxuu ku soo dejiyey marka waxay aayaad waxyba loo soo diray, ambiyaa loo soo diray. Waaya, waa ta saddexaade: am lam yacrifuu rasuulahum, mise rasuulkaanay garanayno, fahum lahu munkiruuna, way diidayaan oo ninkan garanba mayne, xagguu ka yimi, muxuu ahaa, yaa taariikhdiisii hore yaqaana? Taasina ma jirta, nebigu way garanayaan. De waxay odhan jireen markaa, waxay odhan jireen, maxay u yaqaaneen? Asaadiq alamiin, asaadiq alamiin, ninkii runta badnaa ee ammaanada badnaa bay u yaqaaneen. Markaa taasina ma jirto. Am bihi jinnat, mise am yaquuluuna bihi jinnat, mise waxay leeyihiin waxoogaa junuuna ku filan, meetaana ma laho. Waxay odhan jireen waa min acqali innaas. Iska daa haddaba waxaasoo dhan, bal jaa'ahum bilxaqi, nebigu xaq buu ula yimi, wa akharuhum, akarkoodna lilxaqi, xaqaasay kaarihuuna, diiday. Niman tadabbur la'aana kuma dhicinoo niman Qur-aanka way u fiirsan, way fahmayaan wuxuu ka hadlaya, waa mid. Horena Ilaahay ambiyada waa u soo diri jiray, waa mid labaad. Rasuulkana waa garanayaan calayhi salaatu wasalaam, inaanu rasuulku waalinayna way og yihiin. Ee waxa meesha yaallaa waa maxay? Wa akharuhum lilxaqi kaarihuun. Nimanku waxay iska soo taageen, ay ka soo maageen xaqi. Waad aragteen iminka bini aadamkan had iyo jeer dadku marka xaq iyo baatilku isqabtaan, dadka baatilka wada, dadka xaqa wada, dadka laftooda ma diidana, ee xaqa laftiisay diidan yihin. Walidaalika qofku marka hadduu inxiraafo, xaqa iskaga tago, way soo dhoweynayaan. Marka qofkan laftiisa, qofka la diidan yahay, qofkan laftiisa maa, waa xaqa ayay diidan yihin. Wa akharuhum lilxaqi kaarihuun baa Ilahay yidhi. Haddaba haddii xaqii bal ka warrama, haddii xaqa iyaga lala dabagalo, war maanta maxaa jeclaateen? Maanta waxaanu jeclaanay waxaa haye, waa laydin ogoliyo, xaqu saas ugu soo degaya. Maantana kaahana loo bahlay, maantana kaa. Hadday saasi dhici lahayd, Ilahay wuxuu lafasadat isamaawaat walardu ma fiihin, adduunyada fasaad baa ka dhici lahaa. Marka boqorrada iyo madaxda iyo dowladaha iyo waxay jecel haddii xaqa la dabageliyo oo la yidhaahdo markaa waxay xaqu idinku idin bidhaansanayaa, bal maantana maxaanu samayn? Bal dawadaada culimmadu qiilaal ha baadhaan, oo arrintu waa dadka qiilaal ha baadhaan, dee diintu waa qarribmi lahayd. Marka ee xaqu waa sidiisa, xaqa in la raaco ayay markaa ay tahay. Laakiin sida maanta markaa dee dhacda inuu qofku yidhahdo markaa kitaab allo ama isoo raac ama iga baydh, oo kitaabku markaa waxa uu doono kitaabku inuu isaga dabagalo, may. Walow ittabaca alxaqu ahwaa'ahum, hadduu xaqu raaci lahaa madaxda iyo dadka markaa hawa raaci waxay jecel yihiin, lafasadat isamaawaat walardu waman fiihina baa Ilahay yidhi subxaana. Markaasaa Rabbi wuxuu ka warramay bal waxa dadkan lala doonaayo: bal aataynaahum bidikrihim, bal aataynaahum bisharafihim wacizihim baanu siinay baa Ilaahay leeyay. Waxaanu siinay oo aanu u keennay bidikrihim, ay maa fiihi dikruhum wacizuhum. Dabeedna maxaa dhacay? Fahum can dikrihim mucriduun, ay can sharafihim wacizihim mucriduun. Dee mar qiyaastaa saxaabada rasuulka iyo taabiciintii iyo markii diinta la tamasugay ee diintu siday ahayd loo raacay, cisadii muslimiintu ay yeesheen, iyo kitaabkii Alle markii la iska dhigay laga fogaaday, dulliga muslimiintii ku dhacay. Labadaasuna eeg. Marka waxaa kalaad eegta qof muslima oo diintii Ilaahay ku dhaqmayo, tadbiiqinaaya, karaamada uu leeyahay, iyo qofka diinta ka fogaada karaama darrada isna haysta. Labada eeg. Laba nin oo walaala ahoo hooya ay wada dhashay oo markaa guri kusoo wada koraa laga yaabaa nina xagga khayrkii wanaagga inuu leexdo, nina xagga kale inuu leexdo. Masalan kaa waxba la weydiinay, kan kalena qof kariim aho, cize laho, dadku ay sharfayaano, wax weydiinayaano, talada ku darsanayaan buu markaa uu noqonaya. Allah wuxuu dhahay: afalam yadabbaruu lqawla, qowlka kumay tadabburuun, may markaa fiirfiirsan miya? Am jaa'ahum, mise waxa u yimi maa lam yaati aabaa'ahum alawaliin, aabayaashoodii hore waxaanu iman miyaa u yimi? Am lam yacrifuu rasuulahum, mise rasuulkooda ayaanay garanayn, oo fahum lahum munkiruuna, rasuulkaasi markaa diidaya? Am yaquuluuna bihi jannatun, mise waxay leeyihin waali ayaa ku sugan? Bal jaa'ahum bilxaqi, rasuulkaasi xaq buu ula yimi, wa akharuhum, akarkoodana lixaqi, xaqa ayay kaahrihuuna, nacaya. Walow itabaca alxaqu, xaqu hadduu raaci lahaa ahwaa'ahum, hawooyinkooda, lafasadat isamaawaatu, samaawaatku way fasahaadi lahayd, iyo walardu, dhulka iyo waman fiihina, inta ka dhex. Bal aataynaahum bidikrihim, cisadoodii iyo sharaftoodii baanu siinay, oo fahum iyagu can dikrihim, sharaftoodii iyo cisadooda mucriduuna, ka jeeda. Am tas'aluhum, nebi alloma waxaad weydiisatay kharaja, waxoogaa duca iyo qurbaano miyaad weydiisatay? Fakharaaju rabbika, Rabbiga markaa mushqaayadiisa Ayaa khayrun khayr badan, huwa khayru raasiqiina, ilaahayna ka waxarsaqa ka u khayr badan weeye. Wainaka adigu la tadcuuhum waad u baaqday, ilaa siraatin dariiq baad ugu baaqday, dariiqaasoo mustaqiimin toosan. Wain aladiina kuwa laa yu'minuuna bilaakhirati, aakhira aan rumaysnaynina, can isiraadi xaqa iyo dariiqa toosan, lanaakibuuna kuwa ka baydhaaya weeye. Walow raximnaahum haddaanu naxariisan lahayn oo wakashafna aanu ka faydin lahayn maa bihim waxa ku sugan oo min durin dhibaato ah, lalajuu waxay joogtayn lahaayeen fii duqyaanihim baadilkooda dhexdooda, yacmahuuna yataraddaduuna, iyagoo ku dhex noqnoqonaaya saasay joogtayn lahaayeen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Halkan Allah wuxuu inooga warramay Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa Rabbi wuxuu ku yidhi nimankan isee xaqa uga markaa yaacayaan, uga firdhanayaan, waxaad mooddaa niman la yidhi war xaqa markaa rumaysaan lacag baa bixinaysaa, marka xaqa soo rumaysaan waxoogaa duco ah ayaa laydinka qaadaya. De marka qofku marka la yidhaha ducaa lagaa qaadayaa, shaygii wuu ka joogsan, wuxuu wallahi haddii meeshii la isbaayacayba waxa weeye wallahi iga daa buu odhanayaa. Marka dee nebiguna xaashaa wakalla, bale qofka soo rumay isaga wax la siinaayo. Rasuulka cidda markaa soo raacda rumaysa xaqa, nin adhi la siiyo, nin geel la siiyo, nin waxoogaa ducoo kale la siiyo, iyagaba la gacan qabanaya dadkii soo islaamay diinta soo gelaya, marka iyaga gacan qabad la siinaya. Marka arrintani dee inaanay dhicin ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inoo sheegaya, inooga warramaya. Halka waxaa la sheegay dalka Hindiya la yidhaah, bimacnaa muslimiintu waqtiga dee diin ay u jeedaan iyo marka maqaasid kale la yeesho, dalkan Hindiya la yidhaha dal islaam uu ahaan jiray oo dalalka islaamka ee la baabiiyey ee markaa isticmaarkii markaa Ingiriisintuu galay, muslimiintii markaa cagta uu mariyey, qoladii looda caabudaysana markaa xagga sare uu soo mariyey ayuu ka mid ahaa. Waxa had iyo jeer dhulka markaa taariikhiga Hindiya ku yaalla, hadday tahay Taaj Maxal meesha la yidhaahdee markaa buuraha dhisane waxa weeye aadka qiimaha badan ee dalxiiska waxa markaa ay u isticmaalaan, iyo hadday tahay markaa dhul biyo xidheeno markaa harooyino markaa la xidhay hadday tahay, waxaasoo dhan dadkii sameeyey dadkii muslimiinta ahaa ee meesha markaa ku dhaqnaabay ahaayeen. Dad marka Hindidana waa aragno dad shaqo badan, mujtamac ahaan dad shaqo badan weeye. Dadna dadkii Hindida ahaa ayaa waxay dhahan intay isurursadeen malaayiin qof oo Hindi ah, intay isurursadeen ayaa waxay idhaahdeen aynu islaamno. Muslimiintu waa arkaysano cisay ku noolyihiin, sharaf bay ku noolyihiin, maadaama cisadaa ku noolyihiin aynu islaamna. Marka dabeedna waxay u yimaadeen boqorradii muslimiinta wakhtigaasoo dee khayrka ku yaraa. Markaase waxaanu doonaynaa inaanu islaamno. Miyaa islaamaysaan? Haa. Ma wixiinan oo dhammi? Haa, waa wixii beeraha ka shaqaynaya, guryaha ka shaqaynaye, dee shaqaale hoosaadkiiba waa islaamaynaa. Marka deedna intay tashadeen bay yidhaahdeen war nimankan hadday naga islaamaan yaa inoo shaqaynaya? Wallahi cid inoo shaqaysa heli mayno. Maxaa xala? Islaamku wuu buuxaa baynu odhanayna. Islaamku waa idinka buuxaa, bal horta intay cidi dhimanayso meelaha laydiin daydayiye, ba horta gaalnimadiinna ku baaqi ahaada. Dabeedna markii sidaa la yidhi waxaa dhacday markii dambe inay gaala ay timi, dadkii noocaa islaamka loo diido Ingiriis wataa ina muslimiintii ay jiidheenoo dowladihii islaamka iyo duweylaadka yaryaraa oo dhan cagta ay mariyeenoo iyaga ilaa yomina haada dee meesha kuwaa looda caabudaya. Aynu maqalno marka masaajid bay duminayaan maanta, muslimiin meel yar ku nool bay weerar ku qaaday, meel xijaab inan xijaab xidhatay bay suuqa ku dhibaateeye. Marka waa maxay? Bimacnaa qofka muslimka wuxuu maamuur ku yahay fursad kastuu u helo inuu qof gaala diinta soo geliyo ama qof markaa fasaad xumaan ku jira uu ku islaaxiyo, inuu ka faa'iideeyo, inaanu eegin maslaxa adduun, masaalixda markaa dhaqaalaha ama waxyaalaha inaanu eegin, ee qofkan markaas uu sida muslim u noqon lahaa falowgaad u qabto. Ilaahay wuxuu markaa fakhraaju rabbika khayrun, inaad weydiisatay iska daaye, Ilaahay waxaa agtiisaba dee khayr badan, huwa khayru raasiqiin. Nebi Maxamed wa innaka la tadcuuhum ilaa siraatin mustaqiim, baaqi rasuulka waddadu ku baaqayna waddo toosan ahay. Kuwa aakhire aan rumaysan warkoodu sida uu yahay, haddaba haddii loo naxariisan lahaa wakashafnaa maa bihi min durin laga siibi lahaa, lalajuu fii duqyaanihim yacmahuun. Ma ifka mise waa aakhirada? Labadaba waa la yidhi. Haddii laga warrami lahaa aakhire, haddii nimankan loo naxariisan lahaa oo cadaabka markaa laga soo saari ifka la keeni lahaa, war Ilaahay caabuda la odhan lahaa, lalajuu fii duqyaanihim yacmahuun ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Maya, cuquubadan ifkii abaaraha iyo colaadaha iyo dhibaatada tahay haddii laga saari lahaa saasay noqon lahaa. Allah wuxuu am tasalahum, nebi alloma waxaad weydiisatay markaa kharijan ma mushqaayad baad weydiisatay? Fakharaaju rabbika, Ilaahay markaa mushqaayadiisa ayaa khayru khayr badan, huwa khayru raasiqiina. Wainaka adigu la tadcuuhum waad baaqaysa ilaa siraadi, dariiq baad ku baaqi, dariiqaasoo mustaqiimin toosa. Waina aladiina nimanka laa yuuminuuna bilaakhirati, aakhira aan rumaysnayn, can isiraadi Dariiqii xaqee toosna lanaakibuuna, kuwa ka dhaxsan oo ka baydhsan weeye. Walow raximnaahum, haddaanu naxariisan lahayn oo kashafnaanu ka faydi lahayn maa bihim waxa ku sugan oo min durin dhibaatooyina, lalajuu waxay markaa daa'imi lahaayeen, ku madax adeegi lahaayeen, fii duqyaanihim baadilkooda, yacmahuuna iyo taraddaduuna, xaalayhiin kuwa markaa dhex qaadayaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ui. Allah wuxuu: walaqad akhadnaahum, waxaanu ku qabanay, bilcadaabi, cadaab baanu dhadhansiinay, fama stakaanuu lirabbihim, Ilaahay ismay miskiinin, wama yatadaracuuna, Ilaahay ismana ay dhuldhigin, xataa fataxnaa calayhi, xataa idaa fataxnaa calayhi, ilaa aanu ku furnay baaban albaab, albaabkaasoo daa cadaabin, cadaabu saaxiiba, cadaabkaasoo shadiidin daran, idaa hum fiihi, waaba iyagoo cadaabka dhexdiisa, mublisuuna yaayisuuna quustiba Ilaahay yidhi. Wahuwa Ilaahay aladii waa Allaha anshaa lakum idiin abuuray asamca maqalkii walabsaara aragga iyo walafidata quluubta, qaliilan maa tashkuruuna, iyanuunbaa Ilaahay mahadinaysa. Wahuwa Ilaahay aladii waa Allaha dara'akum idinka abuuray fil ardi dhulka, wailayhi xagga Allana tuxsharuuna, waa la idin tubaya, waa laydin celinaya. Wahuwa Ilaahay aladii waa Allaha yuxyii wax noolaynaaye, wayumiitu waxna dilaaye, walow ikhtilaafu lleyli, habeenka isweydaarkiisa Ilahay baa iskaliya, wanahaari maalinta, afalaa tacqiluuna, miyaydaan wax fahmayni? Bal qaaluu, nimankani waxay yidhaahdeen, midla maa qaala alwaluuna, qoladii hore wixii ay yidhaahdeen. Qoladii hore maxay yidhaahdeen? Qaaluu waxay dhahaan: idaa mitnama markaanu dhimanno ee wa kunnaa turaaban ciid aanu noqonno, wacidaaman lafana aanu noqonno, aynaa lamabcuuhuuna, manala soo saaraya? Laqad cudnaa, naloo yaboona, naxnu annaga iyo wa aabaa'unaa aabbayaashaya, haadaa kanaa loo yaboo ah, min qablu horayn haaday, maa haadaa warkani ma ahaanin ilaa asaadiiru alawaliina, sheekabarelidii hore mayo, wax kale maaha yidhah. Marka halkan aayaadka dee nimankii gaalada ee aakhire aan rumaysnayn Ilaahay siyaalo la yaabla ayuu ula hadlay. Ilaahay wuxuu horta: walaqad akhadnaahum bilcadaabi, cuquubaad baa Ilaahay nasiyo. Cadaabka culimmada qaar waxay ku fasireen nimankii Qurayshad abaaro ku habsay, 7 sano abaara oo Allaha macbuudkiisu dabageliyey, midba mid ay ka daran tahay, ilaa harga ay cuneen, oo qaarkood markii dambe islaamay waxay ka warrameen. Mid baa wuxuu anoo meel ku kaadshaaya oo kaadi u fadhiya ayaa kaadadayda dhulkii dilaacisayoo waxay soo saartay wuxuunbaa ii muuqday, waabaan eegayoo waa kab. Markaa dee saanbaa kabaa laga toli jiro, wallahi waabaan ku farxo, waan dubtay buuri. Marka cuntaaba ii noqotay, waa jaantii cidlada uu ka helay. Marka nolosha noocaas la dhanasiyo. Haddaba haddii cadaabka markuu qofku dhadhamiyo ee dhibi ay timaado, qofka muuminkii laba arrimood baa laga doonaya. Arrinta koowaad waa alistikaana, ismiskiinin baa la yidhaahda. Arrinta labaadna atadaruc, isdhiib, inaad Ilahay isu dhiibto subxaanahu wa tacaala. Istikaanadu qofku inuu waxa weeyaan Ilaahay markaa uu arko waxaan xagga Ilaahay inay ka timiyo, Ilahay isu miskiiniyo, iyo tadaruc inuu la yimaado fi ducaa'i walcibaada, isudhudhig xagga Alla bariga iyo xagga cibaada Ilahay tadaruc inuu u sameeyo, Ilahay waa ka aqbalaya. Marka waa ka innagana waad aragteen abaaru markay dhacaan cidda koowaada la xasuusta Ilaahay maaha. Dadka badankiisu heedihii deeqda bixinaaya, Ilaahay baa deeqsiya, Ilaahay baa deeqsiya subxaanahu wa tacaala. Deeqdu xagga Allay ka timaada, xaggaasaa la xasuusta. Lakiin berigii hore dadku iyadoo sidan ka cibaado yara, dadkeena reer baadiyo Ilaahay bay ku xidhnaayeenoo Ilaahay baryi jireen. Marka haddaba waxay sida qofku taariku salaada in Ilaah raxmadaada noo shub yidhaahdo, Ilahay ka aqbalo, Ilahay waa kariime, Ilahay ka aqbalo. Laakiin tacalluqa markuu qalbigaagu meel kale ku xidhmo oo dhibtan cid kalea kaa saari karta aad istidhaahdo, dee mushkiladu ay noqon. Marka cuna ama xanuun ha ahaato ama mushkilad kale ha ahaato, qofka waxaa laga rabaa alistikaana, inuu Ilaahay isu miskiiniyo, watadaruc Ilahay in isu dhuldhigo. Marka fama stakaanuu lirabbihim oo mid ah, wama yatadaracuun baa Ilaahay subxaanahu wa tacala haye, xataa idaa fataxna calayhim baaban, ilaa aan ku furnay marka albaab, albaabkaasoo daa cadaabin shadiidin, idaa hum fiihi mublisuun, waaba iyagoo quusanayaba Ilaahay subxaanahu wa tacala. Markii Ilahay albaabadan uu ku furay cadaabka, marka albaabka albaabadan cadaabiyadu, cadaabku wuxuu noqon karaa albaab adduunyo oo dagaalkii Bedernimaha ku dhacay iyo abaaraha iyo dembi cadaab adduunyo, cadaab aakhirana waa noqon karaa jahannamo albaabadeeda marka lagu furo ayaa Ilaahay subxaanahu wa inay markaa quusteen oo xilligaa markaa ay quusanayeen baa Rabbi ka warran. Ilaahay dabeedna halkan awoodihiisa waaweyn ay tahay inaynu ku tadabburnaa Ilaahay inooga warrama. Ilaahay waxyaalo nicamo fara badan inoogu galladaystaa Rabbi ka warrama oo inta badan aynaan dareensanayn. Wahuwa aladii ansha'a lakum asamca walabsaara walafidat. Ilaahay waa Allaha idin abuuray maqalka iyo aragga iyo qalbiga baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa saddex xubnood oo la yaab leh, waa saddex xubnood ta Ilaahay macbuudka inuu ugu mahadnaqno. Waa qalbigii, waa araggii iyo maqalkii iyo qalbigii wey. Waa saddex muhiima wey.
Qaliilan maa tashkuruuna, maa tashkuruuna qaliilan, in yarna mahadin maysaan baa Ilaahay uu leeyahay, ama qaliilan in yarun baa maa tashkuruuna, Ilaahay u mahadnaqaysaan. Mahadnaqiinu waa yaryahay isagoo Ilaahay waxaa idin siiyey. Awoodaa Ilaahay maxayna tusay? Wahuwa aladii daraakum, Ilaahay waa Allaha idin abuuray, fi lardi ay min alardi baa Ilaahay idinka abuuray, wa ilayhi tuxsharuuna, xagga Ilaahayna waa laydin celinaya. Ilaahay ciid buu idinka abuuray, dhulkana uu idinku dhex abuuray Ilaahay, xagga Allana waa u noqonaysaan. Oo abuurkan hore Ilaahay ciidda idinka abuuray iyo abuurkan dhulka laydinku dhex abuuray ha idin tusaan in xagga Ilaahay laydin celinaya. Mid kale awoodaha Ilahay, wahuwa aladii yuxyi wa yumiitu, Ilahay waa Allah waxna dila waxna nooleeya. Tu kale, walahu ikhtilaafu leyli wannahaari, isma isweydaarka habeenkii maalintana Ilahay baa iskale. Ee afalaa tacqilu, miyaydaan caqli lahayn? Haddaba nimanka waxaa la wacdiyey ee waxaa wacdiyey laisu dabamariyey, bal qaaluu mila maa qaala alawaluuna, nimankii hore waxay yidhaahdeen bay yidhahdeen. Maxay yidhaahdeen? Aidaa mitnaa wakunaa turaaban wacidaaman ayna lamabcuuhuun. Haye, laqad ucidnaa, naloo yabo, naxnu annaga iyo wa aabaa'unaa haadaa, warkaa qiyaama dhacaya naloo yabohay, min qabli hore. In haadaa maa haadaa ilaa asaadiru lawaliina bay yidhahdeen. Markaa war wuxuu ku dhan yahay bay yidhahdeen, waxba kama jiraane, waa sheeka bare lanagu harowsanayo. Waxaana dee waxaa taqdiimka loogu sameeyey arrimaha looga horrey say qiyaama u rumeeya. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu: laqad akhadnaahum, waa qabanay, bilcadaabi, cadaabaanu ka qona, fama stakaanuu lirabbihim, Ilaahay isumay miskiinin, uma yatadaracuuna, Ilaahay isumaanay dhuldhigin ee fi ducaa'i, markay Alla baryayaan Ilaahay isuma dhuldhigin ama Ilaahay may baryin. Xataa idaa fataxnaa, ilaa aanu furnay, calayhim korkooda baaban, albaab, albaabkaasoo daa cadaabin, cadaabu saaxibi, cadaabkaasoo shadiidin daran, idaa hum fiihi mublisuuna, iyagoo cadaabka dhexdiisa quusanaayo. Wahuwa Ilaahay aladii waa Allaha anshaa lakum asamca, maqalka idiin sameeyey, walabsaara, araggana idiin sameeyey, walafidata, quluubtana idiin sameeyey. Qaliilan mimaa tashkuruuna, in yaruba Ilaahay mahadinaysa. Wahuwa Ilaahay aladii waa Allaha daraa lakum idinka daraakum idinka abuuray, fil ardi, min alardi buu idinka abuuray. Daraakum, Ilaahay waa idinku abuuray, fil ardi, dhulka dhexdiisu Ilaahay idinku abuurayo, Ilaahay waa idin dejiyey, wailayhi tuxsharuuna. Wahuwa Ilaahay aladii waa Allah yuxyi, wax noolaya, wayumiitu, waxna dilaaya. Walow ikhtilaafu leyli wannahaari, habeenka isweydaarkiisa maalinta Ilaahay buu u ahaaday. Afalaa tacqiluna, miyaydaan fahmaynin? Bal qaaluu waxay dhaheen mila maa qaala alawaluuna, nimankii ka horreeyey warkoodii unbay yidhaahdeen. Qaaluu waxay dhaheen aidaa mitnaa wakunnaa turaaban wacidaaman, markaanu dhimanaanu ciidiya lafa noqono, aynaa lamabcuuhuuna, mana la soo saaraya? Laqad ucidnaa, waana loo yabhay, naxnu annaga iyo wa aabaa'unaa, aabbayaashayo, haadaa warkan, min qablu, horaana loogu yabooh. In haadaa maa haadaa ilaa asaadiru alawaliina, saasay yidhahdeen. Markaa warkaa Ilahay baynu subxaana wa taala ka magan galnay sharka markaa gaaladii markaa hadalladooda kufriga. Ilaahay subxaana wa taala xaqa hayna waafajiyo. Halkaan ku dino. Sala Allahu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbihi wasalam.